يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Idilin ahaantiinba waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii Weedha Culimada ee ku saabsanaa taariikhdii iyo sooyaalkii Soomaalida ee barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa maanta barnaamijka martinagu ah fadiilat Sheekh Alqaari Almuqri Sheekh Xasan Maxamed Cumar oo ku magac dheer Sheekh Xasan Jaabir, oo xalaqaadka hore barnaamijkana martinagu ahaa. Daawadayaal, ugu horeyn sheekha igula soo dhaweeya barnaamijka. Sheekhana kusoo dhawo barnaamijka. Daawadayaal, Sheekh Xasan Jaabir waxuu ka mid yahay macalimiintii ugu horeysay ee magaaladan Hargeysa ka bilowday Qur-aanka Kariimka dhigistiisa, sidoo kale kaalin weyna kasoo geystay dhigista tafsiirka Qur-aanka Kariimka, isaga oo si gaaran uga qayb qaatay musaabaqaadkii ama tartamadii ardayda Qur-aanka Kariimka ah, gaarna hadda u maamula oo gacanta ugu haya musaabaqo loo qabto macalimiinta dhiga madaarista Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn xalqadeena koowaad waxaynu ku eegi doonaa ama aynu kaga wareysan doonaa sheikha iyo Qur-aanka Kariimka, siduu kusoo bartay iyo siduu kusoo dhigtay iyo wadciga maanta hadda uu ku sugan yahay. Sheikhana ugu horeyn bal taariikhdaada oo kooban nooga yar warbixi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacaah waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaana wajcalna min alraashidiin. Ama bacdu, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Calaykum asalaam.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay akhuuna, barnaamijkan qiimaha badan ee ummadda aada u qabanaysaan ee usoo gudbinaysaan ummadda. Weliba khaasatan wuxuu aada ugu fiican yahay maanta maadaamuu ka waramayo kalaamka Ilaahi subxaanahu watacaala, oo wax laga hadlo oo ugu fadli badan ah. Sidoo kale isla bisha oo iyadna barakaysanoo bishii Qur-aanka oo lagu aadiyey inuu barnaamijku baxo, wax ka qiimo badan ma jiro. Awalan, tacliimta Qur-aanka laba marxalo ayay ahayd. Marxalo waa marxaladii caadiga ahayd ee sidii loo baran jiray, hadday tahay madaaristii ama kataatiibtii malcaamadaha wixii la odhan jiray, oo dee si caadiya qofku usoo khadaysanayo, khadkiisa usoo qasanayo, looxiisana usoo diyaarsanayo. Taasi iyada waxaan ka bilaabay ahayd magaalada Hargeysa. Waxaanan markaa khatimay dhowr iyo siddeetankii ilaa 89-kii ayaa khatimay Qur-aankaas lagu baranayay markaa sidii caadiga ahayd ee bilaa tajwiidka ahaa.
Oo looxa mise musxafa?
Looxaan ku baranaynay. Marka qofku dee wuu qorayaa suuraddii, wuuna soo khadaysanayaa tamaaman. Iminka meelaha qaarkood bay kusii hadhee, dee waxaa la tegayey 4ta habeennimo ayaa lasii tegayaa, dab baa la shidayaa, markaasaa la diyaarinayaa casharkii laga baxayay.
Marka dabka sheekh maxaa lagu falaya?
Yani macnaha maadaama habeenkii dhaxan iyo wax iska leeyahay, Iftiin iyo markaasi diirnimada intaba waa laga helayay.
Ha dhaxanta isku dirinaya. Iftiin wax lagu akriyo.
Iftiin wax lagu akriyo.
Oo leyrhkan iyo faynuuskan waxaan ma jirin.
Waxaan ma jirin, leyr iyo faanuus waxaas ma jirin. Marka halkaasa lagu akriyey. Marxala taasay ahaydoo wixii ka horreeyay 90-kii bay ahayd. Marka waxaan kusoo bartay ahayd dariiqaasi. Wixii intaa ka dambeeyey bacda 90-kii bay ahayd. 90-kii wixii ka dambeeyey oo markaa waktigii madaaristii ay iska bilaabantay tajwiidka, ayaa iyadana markii xuruubtii ahligii ay dhaceen ayaa qaxootigii aan u qaxnay aan ka bilaabay tajwiidka. Ciddii ugu horeysay ee markaa tajwiidka iyo Dariiqada hadda aan lagu akriyo lagu barto ii bilowday wuxuu ahaa sheekh la odhan jiray Sheekh Axmed Cabdullaahi. Ilaahay subxaana watacaala ha xafido, waa nool yahay sheekhu, oo markaa ka mid ahaa ardaydii Sheekh Xuseen Nuur Qalin leh, sheekha qur-aanka ee magaalada Boorama, gobolka Awdal.
Wuu nool yahay. Marka xagga qur-aanka la sheegayo, Sheekh Xuseen oo barnaamijkana ka mid ah wuxuu kugu began yahay awow.
Awbuu ugu begay. Markii dambena toos baan haddana isaga Usii maray.
Usii martay. Maasha Allah.
Oo intii harsaneed qur-aanka halkaa 15 baan ku dhigtay, intii kale ee harsaneyd Sheekh Xuseen ayaan toos usii maray.
Dhowr iyo sagaashankii.
Ha, dhowr iyo sagaashankii meelaha. afar iyo Sagaashankii meelaha iyo Booramaha.
Iyo Boorama. Waay sheekh, looxa qur-aanka lagu dhigi jiray, bal haddaad taariikhiisa nooga yara faahfaahiso sida wax lagu qorayo. Koley dee waxaan filayaa qalin iyo waxaasi ma jirin, qalin kubiixa lama aqoon. Bal sida wax lagu qorayo, sida khadka hore looga masaxayo iyo macalinku sida aayadda qur-aanka kugu qorayo.
Horta xaqiiqatan dee looxa hadda imika haddii dadka waaweyn unbaa fahmaya haddii aynu ka sheekeyno. Marka dee qofku arday kasti wuxuu iska lahaa loox buu lahaa. Ardayda qaarkoodna laba loox bay lahaayeeno, looxna muraajacuu ahaa oo suuradihii ay soo dhaafeen ay ku muraajacaystaan, midna kan cadiga casharka ay ku dhiganayaan buu ahaa. Khadadka la qasayana way ku kala duwanaayeenoo ardada qaarkoodna khad aada u macaan oo sonkor lagu daray oo marka daba xataa dhici karta in laga markaa laga qofkiiba laga leefo ayay samayn jireen.
Khadka la leefaya.
Nacam, dee maadaama sonkor iyo wax lagu qasayay oo runtii khad fiican oo marka lagu qorayana quruxda adeeftu ahaa.
ay ku jirto
Qaarkoodna dacar bay ku dari jireenba si aan markaa hadhow looga masixin. Marka waxaa la qoranayey qalinka, waad qoranaysa, adigaa qoranaya qalinka, looxana adigaa diyaarsanaya. Dee markii aad looxii ku qorto ee casharkii aad ka baxdana waa la meydhaya dabcan. Meel wanaagsan baa loogu meel muxuu ahaa ixtiraam leh oo markaa sharaf leh ayaa lagu meydhi jiray. Tacdiimka qur-aankana runtii Meelaha banaanka iyo laguma meydhayo, meel loogu talagalay baa lagu meydhaya.
Oo lagu meedhi maayo meel caadi waddooyinka. Iyadoo la ilaalinayo khadkan qur-aanka ku qoranaya biyaha.
iyadoo la ilaalinayo Khadkan qur-aankan lagu qoray biyaha la ilaalinayo. Runtii waxay ahayd marxalo aad iyo aad u dahabiya oo aada u fiican. Waxaana is odhan karaa waktigaasaaba marka xagga barashada qur-aanka kicintiisa iyo horey u akhrintiisa waktigaas aada u fiicnayd.
ay fiican
Bas arrinta yaree ay lahayd waxay ahayd arrinta bilaa tajwiid baa lagu akhriyay marka.
Tajwiid mu jirin.
Maha tajwiid ma jirin, iyo dee aswaadan quruxda badan ee hadda lagu akriyo markaa may jirin. Caadi baa lasaga akhriyay. Qofku markuu ka baxayo bismi illaahi araxmaani araxiim buu iska odhanayay.
Isagaan xuruufta iyo makhaarijta midna eegayn.
Caadi ah. Bas Yani wuxuu eegayaa makhaarijta, wuu eegayaa, laakiin tajwiidkii iyo dee idhaarkii iyo idqaamkii iyo axkaamtii kale iyo madkiisa ma eegayo marka.
axkaamtii kale ee tajwiidka Maasha wadaadkii sheekh kugu horeeyey ee dariiqada noocaasa ku bilaaba, bal sheekh naga yara faahfaahi.
Sheekh Macalin Xasan baa la odhan jiray. Hadda waktigaa waan iska yaraa, waxaanan ku bilaabay ahayd Gol Janno, xaafadda Gol Janno ayuu markaa macalimka ahaa sheekhu. Intii ka dambeysana macalimiin kale ahaayeen.
Marka sheekh isku soo duduubto intii aad dhigan jirtay qur-aanka isagoo bilaa tajwiid waxaad ku dhigan jirtay iyo markan dambe ee tajwiidkii aad ka qaadatay Sheekh Xuseen iyo wadaadkaa Sheekh Axmed, maxay guud ahaan isku noqonaysaa tir ahaan?
Ma xagga sanawaadka?
Haa, sanadaha.
Mase horta Dee waktigii ugu dheeraed waxay ahayd waktigii caadiga aan u baranaynay, loox ahaan lagu baranayay bay ahayd waktigaasi.
Me sanadaha intii aad hawsha ku dhex jirtay.
Dee intii aan ilaa dhowr iyo toban ka gaadhayay, 12 meelaha, waa iska qaadatay.
Maasha.
Dabcan dee marmarna waa muxuu ahaa waxaa soo kala dhex gelayay guuritaan aan ka guurno iyo waxbaa soo gelayay.
dagaaladii iyo
Laakiin markii aan qadiyadda muxuu ahaa ama dariiqada tajwiidka markii aan doonay inaan qur-aanka aan ku bilowno, waxay ahayd ilaa 92-kii meelahaas laga bilaabo ay ahayd tajwiid ahaan inaan u dhigano.
aad ku qaadato.
Laakiin xifdiga aan xafido May, taasi xifdi may ahayn, waxay ahayd caadi.
waa intii hore waa dhowr iyo siddeetankii. Ha, barashadii hore.
Barashadii qur-aanka tilaawa ahaan bay ahayd, laakiin xifdi aan xafido waxaa ay igu qaadatay muddo aan sanad gaarin bay igu qaadatay inaan xifdiyo.
sax. Maasha Allah. Oo aad kor ka qabato.
Ha, intii hore tajwiidka iyo ma ahayd inaan korka ka qabto.
Waxay igu qaadatay muddo aan gaarayn markaa sanad ba aan gaarin bay igu qaadatay.
Oo hadda haddii 30-kaa jis ee Qur-aanka meeshan kaa weydiiyo, waxaan filaya sheikhu gafi maayo.
Insha Allah, Ilaahay baan weydiisanaa subxaana watacaala inuu nagu sugo camalfalkiisana noo fudaydiyo.
Maasha Allah. Maasha Aamin, aamin.
Wixii intaa ka dambeeyey markaa 94-kii wixii ka dambeeyey ilaa yowmina hada, markaa imaam baan ku ahaa, hadday tahay taraawiixda iyo hadday tahay tahajudka, qiyaamuleylka.
Waay sheekh, waan usoo noqon doonaa imaamnimadee. Markii kugu horeysay ee adugu aad Qur-aan dhigto xilli ma ahayd?
De waxay ahayd dhowr iyo sagaashankii.
Oo markaa aad xifdiday kadib?
Markii aan Markaan dhiganayo lafteeda ayaan bilaabay tadriiska.
Xageed ka bilowday?
Qaxootiyaashiin ka bilaabay.
Oo ahayd goobtii waxaa lagu barakacay ee qaxoontigu ay joogeen.
Goobihii dee dadku u qaxeen ee loo barakacay,
Waay, intaad sheekh waday?
Ilaa intii aan ka tegayey Jabuuti baa tadriiska waan waday. Markii dambena Jabuuti aan tegay.
Si fiican.
Ilaa 96-kii.
Ilaa iminkana wad wadaa barashadiis.
Ilaa iminkana waa wadaa, haa.
Waay sheekh, waxaa jirta adna haddood ka dhawaajisay imaam iyo Jabuuti. Waa dhex waxaa joogtay Jabuuti, waxaa toojin jirtay masaajidka uu dhisay ama uu sadaqaystay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle.
Nacam.
Bal in yar sheekh xog kooban naga yara sii.
Horta masaajid muxuu ahaa uu madaxweynuhu dhisay, wuxuu ahaa masaajid ku yaala xaafad la yidhaahdo Barwaaqo. Masaajidkaasuu ahaa. Waxaana igu dambeysay tujintiisa masaajidkaasi 2006-dii, mar dib loo cusbooneysiiyey oo halkan aan ka tegay. Intii ka hor intaanan Jabuuti ka imanna masaajidkaasaan tujinayay taraawiixda iyo markaasi qiyaamkaba. Waxaanan bilownay 2001-dii, 2002-dii, 2003-dii, intaaba waan tujinayay. Marka 2004-tii ayaan kasoo wareegay oo aan imid Hargeysa. 2006-dii baan dib ugu noqday markii dib loo habeeyey oo aan markaa taraawiixdii iyo qiyaamkii aan soo tujinayay. Waxaa jirtay mar dambe oo 2013-kii, laakiin markaa masaajidkii uu madaxweynuhu dhisay muu ahayne, masaajid kale oo nin Imaaraati uu dhisay buu ahaa. Masaajidkaas 2013-kii ayaan qiyaamkii iyo taraawiixdii soo tujinayay.
Maasha Allah.
Wixii intaa ka dambeysay baan tegin masaajidkayga ayaan joogaa.
Wixii inta waxaa ku sugnaa halkan.
Nacam, ha.
Waay, halkan markii kugu horeysay sheekhaad ka bilowdo tujitaan, welibana salaadaha taraawiixda ama taajudka, bal waqtiga ahayd iyo intii lagu tukan jiray waaga.
Waxay ahayd 2004-tii bay ahayd. 2004-tii waxaa lagu tukan jiray xisbi bay ahayd.
Xisbi lagu tukan jiray.
Xisbi lagu
Iminka laftigeeda waxaan filaya iska xisbiguun.
Iminka anagu intii aan masaajidkan imid waxaan ku tukanaynay juz baan ku tukanaynay.
Maasha Allah.
Markii laga reebo waqtigii coronaha.
Ha, intii corona iyadoo dee duruuf kale ahayd.
Duruuf gaar ahayd.
Laakiin inta kale waxa weeye waa juz wey.
Juz baan ku tukanaynay, ha.
Waa adiga iyo imaamka la wada gala.
Iyo imaamka, aimo kaloo fara badan oo masaajidka.
Waa sheekh, waxa dad badan ay ku yaqaanaan inaad culimo badan codkooda aada mateli karto.
Nacam.
Goortii aad isku ogaatay sheekh inaad hibada Ilaahay ku siiyo aad leedahay, goormay ahayd sheekh?
Horta kolley muxuu ahaa, hibada badanaa cidda ugu hor aragtaa waa cidda kugu xeeran weeyaan.
Iyo weliba saad ku ogaatay laftarkeeda.
Ha, cidda kugu xeeran weeyaan. Marka ayib, haddii aan qofka isaga loo tilmaamin oo la odhan sidaasaad yaad tahay ama aad ku fiican tahayna, badanaa siduu isku ogaado way adag tahay haddaanu tashjiic iyo dhiirigelin helin. Waktigii aan Qur-aanka baranayay ayaa ugu horeysay in horta aan aswaada, weliba khaasatan sawdka Cali Cabdalla Jaabir raximah llahu tacaala, inaan ku akriyo isla Suuratu Taariq. Anigoo socda ayaa nin aan saaxiib ahayn oo Faysal la odhan jiray oo markaa aan wada dhiganaynay uu igu naanaysay Jaabir. Marka waktigaas ayaan dareemay inaan ku akriyi karo marka aswaad Culimo kale inaan taqliidin karo oo markaa ku akriyi karo.
culimada. Maasha Allah. Maasha Allah.
Dadku haddaba xagga taqliidka labay markaa ugu kala baxaan. Qaar way isku taxallujiyaan oo waqti bay ku bixiyaan oo dhegeysigay badiyaan. Qaarna Ilaahay baa u sakhiro oo markuu dhegeystaba wuxuu isku dayaa inuu sidiisoo kale u akriyo. Marka kuwaa dambe ayaan anigu ahay.
Ee aan hawl la'aan ka soo gaadhin.
Walillahi alxamdu Hawl badan iga soo gaadhin.
Maasha Allah.
Haddii aan cid dhegeysanayey, cidaha ugu badnayd mashaayikhda dhegeysanayay waxay ahaayeen Cabdullaahi iyo Cali Basfar iyo Cali Jaabir oo waktigaa isaga ah Idaacadda Qur-aanka laga soo dayn jiray, weliba khaasatan Cabdullaahi Basfar, 10-ka habeennimo ayaa idaacadda Qur-aanka laga soo dayn jiray. Waktigaasoo sugi jirnay markaa aniyo 10-ka habeennimo aniyo ciddii markaa Qur-aanka aan wada baran jirnay.
10-ka habeenimo.
Dee maadaama oo waktigaasi uu ahaa wakti aan memorina la helayn, meelo kaloo laga dhegeysan jirin, YouTube ma jirin, waxba ma jirin, idaacaddaas baan sugaynay oo aan ka dhegeysan jirnay isaga iyo mashaayikh kale oo waktiga Idaacat Alqur'aan fi lmamlaka. Dee quraa fara badan ilaa imikana waxa laga yaabaa inay soo daayaane, quraa badan baa lasoo dayn jiray. Marka waktigaasi ayaa aswaada faraha badan Aan ogaanay.
aada ogaatay. Waay, marka sheekh isku la sheegayo mashruuca qur-aanka iyo dhigistiisa, faa'iidooyinka sida gaarka aad uga heshay xagga jidh ahaan maxaa sheekh ka mid ama caafimaad ahaan aad?
Qur-aanka laa shaka anahu shifaaun lijamiici alamraad. Qur-aanka waxaa shaki la-aana inuu dawo ka yahay cudurada oo dhan, amraad aljism wa amraad alqalbi, amraadda jirka iyo amraadda qalbigaba. Intaa aan Qur-aanka ku jirnay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu kaalmeeyey caafimaad, alxamdu lilah.
Maasha Allah.
Caafimaad hadday tahay xagga jirka iyo hadday tahay xagga qalbiga.
Maasha Allah.
Wuxuu Qur-aanku kaa ilaalinayaa inaad kibirto, aad buu kaaga ilaalinayaa oo dadka iska sarraysiisa ama iska weynaysiisa. Wuxuu ku barayaa tawaaduca, wuxuu ku barayaa waxaa tahay buu ku barayaa, maadaamuu yahay fariintii Ilaahay uu soo diray bashariyada inay ku hanuunaan oo ay ku socdaanna Ilaahay ugu talagalay.
Waay, marka sheekh isku eegto waktigaa hore iyo waktigan hadda, xagga jaanisada iyo fursadaha iyo caqabaadka, iyo maa la is odhan kara way badnayd?
Waktigan aan joogno ayaa fursaduhu badan yihiin, laakiin dadaalku uu yaryahay. Waktigii hore fursaduhu way yaraayeen, dadaalkuna wuu badnaa.
Xagga caqabadaha iyo mashaakilkuna?
Caqabadaha iyo mashaakilka imikaa badan oo waxyaabo badan oo sawaarif fara badan baa jirto oo qofka ka leexinaysa Qur-aanka inuu barto. Laakiin waxaa jira wasaa'il kale oo fara badan oo Qur-aanka inuu qofku barto Qur-aanka u fudaydinaysa. Waktigaa isagaana sawaariftu way yarayd, wasaa'ishuna Way markaa yarayd iyada laftoodu.
way koobnayd.
Halkan wasaaishu way badan tahay, sawaariftiina way badan tahay. Halkaana maxaa badnaa? Wasaaishu way yarayd, Sawaariftuna way yarayd.
way yarayd. Maasha Allah.
Nacam, laakiin dee dadaalkaa badnaa.
Dadaalka badnaa, juhdi baa lahay iyo niyad fiican.
Halkan dadaalkii Halkan juhdigii ayaa iska yar.
Waay sheekh, waxaa laga cawdaa, weliba ay ka cawdaan waalidku iyo ardayda qur-aanka dhigta, macalinkana dila.
Nacam.
Waagii sheekh qur-aanka dhigan jirtay ma lagu dili jiray adiga horta?
Dee horta waayadaas iyadoo caadi bay ahaydoo sidan iminka ay dadku u dhigeen may ahayn. Dee waxaba iska jiri jirtay sabtidoo kale, sabti ula dheer baa la odhan jiray.
Oo waa lagula dhacaya.
Sabti ula dheer waxaa macnaheedu ay tahay qofka dee cashirkiisi soo diyaarin waaya markaa la darbinayo.
in
Waktigaa dee dadka la darbinayay iyo cidda darbiyeysana raalli ba isaga ahaayeen.
Maasha
May jirin waxaan imika lagu soo furay, inkasta oo addarbu cala alqur'aan aanay fiicnayn oo wadadaasi waddo laga wanaagsan yahay ay tahay.
Laakiin waxay waddo hore
laakiin waktigaasi dadka markaa ubadka dhalayna may qoonsan jirin, may dhibsan jirin. qofka laftiisuna Ardayga laftiisuna culays ma arkayn.
Macalinkana wax caadi culays ma arkayn. Ma dhibsan jirin. Waaye sheekh, dad badan ba waxay rabaan ama ay jecel yihiin ba in fadliga iyo muhiimadda barashada qur-aanka ay wax ka ogaadaan. Qaar kale waxay xiiseynayaan bal inay bartaan iyo siday ku baran lahaayeen. Bal markaa sheekh, tala ahaan bal muhiimadda iyo fadliga iyo qiimaha barashada qur-aanku leeyahay.
Alxamdulilah, horta kolley waxaan ognahay Ilaahay subxaana watacaala ina abuurtay adduunyadan, wuxuu inoo keenay arrin weyn buu inoo keenay. Arrintaasina waa cibaadada, inaan Ilaahay caabudno subxaana watacaala. Cibaadada inaan Ilaahay caabudno, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala inaan ku garanno inagu kaalmeynaya waxa ay tahay inuu inoo soo diray rasuul, rasuulkoo ina baraya si aan u caabudi lahayn Ilaahay subxaana watacaala. Rasuulka uu Ilaahay noo soo dirayna wuxuu inoo raaciyey fariin buu soo raaciyey. Fariintu waa Qur-aanka. Marka qofka Qur-aanka baranaya waa qof baranaya fariintii Ilaahay uu ka rabay, waa qof baranaya wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala u abuurtay, wuxuu uu ku gaari lahaa. Sidaa daraaddeed barashada uu qofku baranayo fariinta Ilaahay waxa uu ka helayaa intaasoo fadliyo adduunya aakhira buu ka helaya. Waxaa inagaga filan xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee mashhuurka ahaa, Cuthmaan ibnu Cafaan uu warinayo, Oo madrasad kasta oo qur-aanka lagu barto aad ka helayso boodhkeega ama aad helaysaba markaad gudaha u gasho iyadoo xadiidkaasi ku qoran yahay. Waa xadiidkii uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Xadiis sariix ku ah barashada qur-aanka iyo fadliga laga helayo. Wuxuu rasuulku sheegay khayrukum buu yidhi, waxaa idinku khayr badan. Markaa cidda uu markaa la hadlayay waxay ahayd ardaydiisii qur-aanka baranaysay oo weliba ee carabta u badnayd oo luqada carabiga garanaysay, ayaa haddana maxaa loo sheegay inuu qur-aankan u baahan yahay in la barto. Marka wuxuu yihi waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana bara. Dee fadli ka weyn maad helaysaa mar haddii rasuulku shaambadaa ku jiiday, isagana loo waxyooday. Ilaahay baa u waxyoonaya subxaana wa tacaala. Wuxuu rasuulku ku hadlo waxaan garanaynaa. Allah muxuu yidhi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, soo ma? Sidoo kale in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, sida qur-aanka inoogu qoran, anigu waxaan raacayaa wixii ilaahay waxyooday. Marka wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag. Haddaba rasuulkaasi sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi waxa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana bara.
Sii bara.
Marka qofka qur-aanka baranaya ee waktigan iminka la joogo qur-aanka baranaya ha ku bashaaraysta inuu kusoo biirayo khayru lbariya, khaliiqada dadka ugu khayrka badan leh. Guud ahaan soo mu'miniintu kuma khayr badna, siduu ilaahay noo sheegay, ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Soma khayru lbariya, khayru lbariya waxaa kasi waxaa markaa ugu sii haddana sarreeya dadka qur-aanka baranaya ee dadkana baraya. Sidaa daraaddeed ba aimadii salafka qaar kamid a sida Sufyaan Athawri waxay u arkayeenba qur-aanka barashadiisa iyo baristiisu inay ka fadli badan tahayba jihaadka. Taabicigii jaliilka ahaa Abu Cabdiraxmaan Asulami wuxuu fadhiyey 40 sano isaga oo shayga xagga dambe ka kaxaynaya ee ku dhiirigelinayo halkaa fadhiyo dadku baraya 40 sano dee qur-aanka ayuu barayay, laga soo bilaabo khilaafadii Cuthmaan ibn Cafaan ilaa waqtigii Xajaaj laga soo gaaray.
qur-aanka si fiican
Wuxuu u barayay waxay ahayd xadiidkan ayaa mar walba ahaa midka Markaa dhiirigelinaya, khayrukum man tacallama alqur'aana Abu Cabdiraxmaan Assulami buu ahaa, taabiciyu ljaliil.
Ka dhiirigelinaya. wacallama. Masha
Marka waxaan leenahay yaa xaafid alqur'aani xaqan inahu huwa xaafidu lakum min ashayطaani. Qur'aanunaa nuurun, qur'aanunaa nuurun lana. Qur-aanka ilaahay uu inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala waa nuur. Qur'aanunaa nuurun wadastuurun lana, qur'aanunaa nuurun wadastuurun lana. Marka qur-aankeenu waa nuur, inagu nuur inoo yahay adduunya aakhiraba, waana distoorkii aan ku soconayna ilahay ugu talagalay subxana wa taala. Waxaan leenahay marka qofka maanta fursaddii nolosha haysta ee nool ee hadli karaya, waxaan kula talin lahaa inta u hadhay inuu qur-aanka barashadiisa geliyo.
Maasha
Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa dhammaan akhyaarta in ilaahay u fudeediyo subxaana wa tacaala, inagana ilahay naga aqbalo.
Aamiin. Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo afmeeraynaa oo aynu kusoo koobaynaa xalqadeenii koowaad ee barnaamijka Weedha Culimada, taas oo caawa martinagu ahaa fadiilat Sheekh Xasan Maxamed Cumar Sheekh Jaabir. Waa inooyo xalqadan xalqadda xigta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.